Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa uu kusii siqayaa awood ciidan, xilli dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ciidamo dheeraad ah ay kusii daabulayso qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, taas oo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah hogaamiyaha Galmudug ayaa lasoo warinayaa inuu dhowaan ku dhawaaqi doono guddi doorasho, kaas oo dhinac socda midka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in halkaasi ka qabato doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kale Qoorqoor ayaa weli danaynaya inuu kusoo laabto hogaanka Galmudug, taas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay rabto in hogaamiye kale geyso halkaasi, balse uu ka biyadiidan yahay qorshahaasi Qoorqoor, iyadoona laga cabsi qabo in khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeeya hogaamiyaha Galmudug uu ku wajahdo awood ciidan, kuwaas oo haatan deegaanada Galmudug lagu daabulayo ciidamo tirabeel ah. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in kulamo xasaasi ah ay ka kala socdaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Muqdisho, kuwaasoo ay wadaan siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo saraakiil ciidan oo kuwa isku dayaya in la dejiyo xiisada ka dhalatay arrimaha doorashooyinka iyo ka aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee u dhexeysa labada dhinac. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay aada u walaacsan tahay in maamulka Galmudug qaato go'aano ka baxsan qorshaha doorashooyinka ee dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa is soo taraya cabsi laga qabo in khilaafkan siyaasadeed uu saameyn ku yeesho amniga caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug, guud ahaan goobaha ay ciidamada dowladda federaalk iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Galmudug ay ku sugan yihiin. Dadka deegaanka iyo qeyr ka mid ah waxgaradka ayaa ku baaqaya in xiisada lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad dheeraad ah si aanay u dhalan colaad hor leh oo saameyn ku yeelata shacabka rayidka ah. Dhinaca kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay wadaan musharaxiin kale oo damacsan in ay u tartamaan hogaanka Galmudug, kuwaas oo dowladda federaalk Soomaaliya qaar ka mid ah la sheegayo in ay garab siyaasadeed ay ka helayaan. Arrintaas ayaa sii adkeynaysa khilaafka jira, maadaama Qoorqoor iyo xulafadiisa ay u arkaan faragelin toos ah oo lagu sameynayo mustaqbalka siyaasadeed ee Galmudug. Khubarada falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in haddii aan si degdeg ah loo helin khilaafkan xal, uu isugu bedeli karo xiisad siyaasadeed oo wajahda gobolka bartamaha Soomaaliya, xilli dalka guud ahaan uu galayo marxalad xasaasi ah oo la xiriirta doorashooyinka iyo dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu soo laabtay dhowr jeer, iyadoona haatan khilaafkan dowladda federaalk Soomaaliya la filayo inay ku wajahdo awood ciidan, taasoo haatan ciidamo tirabeel ah ku daabuleyso deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona haatan lasoo warinay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si cad ugu sheegtay hogaamiyaha waqtigiisu ilaaday ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inaysan dowladda federaalk Soomaaliya aysan mar kale rabin inuu hogaankaasi kusoo laabto, sidoo kalena faraha uu kala baxo doorashooyinka halkaasi dowladda dhexe ay ka qabanayso, taasoo sii hurinaysa khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo muddaxileedkiisa rasmiga uu gebagaba yahay, iyadoona maalmaha soo socda Soomaaliya xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda amni ay noqon karta mid xasaasi ah.